Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday hubka dhigis ay ku sameynayso qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Guryahooda ayaa loo daatay qaarkood hub iyo sidoo kale gaadiid fara badan oo ciidan oo yaalay guryahooda ayaana lagala baxay. Tillaabadani waxaa lagu tilmaamay inay tahay cabsi iyo sidoo kale culays dareentay Villa Soomaaliya saraakiishani qaarkood oo looga shakiyey ku biiritaanka garabka mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabooyinkii ugu dambeeyay dowladda qaday saraakiishaasi af labadii yeeray iyo sidoo kale mucaaradku cambaareeyay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale nadarada saari doono, ajaanibtii ugu badneed ayaa lagu khaarijiyey saacadihii ugu dambeeyey buraleyda Calmiskaad. Qaar gacanta ayaa lagu dhigay, qaarna waa la dilay. Howlgalkii ugu xooggan ciidamada Puntland halkaas ay ka sameeyeen waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa si toos uga bilowday hubka dhigis ay ku sameynayso saraakiil ay xilligani si weyn uga shakiysay inay yihiin kuwa haatan si weyn si hoose ula shaqeynaya mucaaradka dowladda Soomaaliya, inay suurtagal tahay berri inay ku biiri karaan garabyada mucaaradka iyo sidoo kale qorshayaasha amni iyo sidoo kale weliba caburinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ay wado, inay tillaabadaasi ay si weyn wax ugu dhimi karaan. Arrimahaasi ayayna dowladda Soomaaliya si weyn uga hordhacaysa, waxaana wararku ay tilmaamayaan xilligani in qaarkood guryahooda loogu daatay ciidamo aad u badan la duldhigay. Xasan Jaamic ayaa ka mid oo la arkay gurigiisa oo laga soo bixinaya beebe iyo sidoo kale baabuur kale. Tillaabadaasi waxay si toosa u muujinaysay in Xasan Jaamici gurigiisa ay si weyn ugu sugnaayeen ciidamo aad u badan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub aad u badan, iyadoo la tilmaamaya in taliyaha ee dowladda Soomaaliya u aragtay xilligani inuu yahay nin si hoose ula shaqayn kara mucaaradka. Maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya inay dhankaasi kala dagaalamaysay mucaaradka. Mucaaradka ayaa la tilmaamay in iyaguna maalmihii ugu dambeysay wadadalala bilaabeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale hubka faraha badan ku haysa caasimadda, si xilligani garab uga helaan ciidan iyo sidoo kale si ay qayb uga noqdaan qorshaashooda dibadbax iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn uga shaqeynayaan. Maadaama arrimahaasi dhaqaaqeeda mucaaradku ay xilligani raadinayaan awood ciidan iyo sidoo kale taakule aad u xooggan oo xilligan ay ka helaan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisheeda qaar ka mid ah ayaa la tilmaamay in Villa Soomaaliya u aragtay inay jiraan saraakiil khatar ku noqon kara qorshayaasheeda, kuwaasi oo garab weyn siin kara mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi si looga hortago, Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay bilowday beegsiga saraakiishaasi. Xasan Jaamici iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa la tilmaamay in hubka dhigis lagu sameeyey. Qaarkood ayaana la tilmaamay hubkii gaadiidkii waaweynaa ee dagaal ay gacanta ku hayeen iyo sidoo kale ee xilligani tillaabooyinkii la xiriiray sheekada laga muujiyey in ay saraakiishaasi ay ku biiri karaan garabka dowladda Soomaaliya in xilligan hubka dhigis lagu sameeyey. Waxaase sidoo kale durba soo baxaysa xilli Xasan Jaamici iyo sidoo kale saraakiil kale ee hubka dhigis lagu sameeyey dhanka kale madaxweyne Xasan loo jeediyey inay jiraan saraakiil iyo sidoo kale xubno hogaamiye ku-xigeenye ah lana xiba madaxweynaha dowladda Soomaaliya hub iyo sidoo kale gaadiid ciidan ku haysta gudaha magaalada Muqdisho, xitaa qaarkood ay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeyn madaxtooyada iyo sidoo kale hoyga madaxweynaha, balse la tilmaamay iyaga inaan wax tallaaba laga qaadin. Arrintani waxaa la tilmaamaya inay muujinayso sida xilligani madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu u go'aansadeen ciidan iyaga ahayn inaysan awood ku yeelin gudaha magaalada Muqdisho. Hanjabaada xilligani loo jeediyey mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ah inaysan dibadbaxna qaban karin, tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani kalena dowladda Soomaaliya isku dayaana ay xabsi ku mutaysan karaan. Arrimahani markii laisku soo xirsho dhammaantood waxay si toosa xilligan u muujinayaan sida ay xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday, aragtiyada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha ee Villa Soomaaliya ee wado inay tahay muquuninta iyo sidoo kale tallaabo ka qaadidda ee xilligani ee saraakiil iyo weliba cid kasta ee haatan ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale weliba xubnaha mucaaradka maalmihii ugu dambeeyay iyaguna inay wadeen ee ugacanhatinta saraakiil iyo sidoo kale xubno saro ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan, kuwaasoo taageero ka raadinayeen si ay ugu soo biiraan ee garabka xilligan iyagu ay hogaamiyeen iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi. Balse waxaa la tilmaamaya dhammaan arrimahaasi inay u muuqato dowladda Soomaaliya inay ka hortagayso tallaabada xilligan la qaaday iyo hubka dhigista lagu sameeyey saraakiisha. Ayaa la tilmaamay durba inay muuqatay shaki aad u weyn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaana wacada ku maray in mucaaradka lagu muquunin doono gudaha magaalada Muqdisho. Isu soo baxyadii ayaa la tilmaamay weli inay qabanqabooyinkii ugu dambeeyey ay wadaan mucaaradka inay doonayaan dibadbaxyo aad u xoogan inay ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho, xilli wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mas'uuliyiinta kala duwan ee laamaha ammaanka ay ku guudiyeen cid kasta ay qaybi ka noqoto dibadbaxyadaasi aysan raalliga ka ahayn dowladda Soomaaliya inay mutaysan karto xabsi iyo sidoo kale in tallaabo laga qaado. Arrintaa waxaa la tilmaamaya inay iyaduna noqotay xilligani mid madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ay kala lahaayeen ee guddi dhowaan ay si weyn uga shaqeeyeen ay baadaan dibadbaxyo ay doonayeen mucaaradku inay ka qabtaan gudaha magaalada Muqdisho. Guddigaasi ayaana la tilmaamay in tallaabooyinka ay sida weyn uga shaqeeyeen ay ahayd la kulanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ka codsadeen in mucaaradka loo ogolaado inay dibadbaxyo qabsadaan iyo sidoo kale tallaabooyinka la xiriira caburinta mucaaradka.
Inay hoos u dhigto dowladdiisa. Balse Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in mucaaradku xilligani ay aada u dheereynayaan tallaabooyinka ay qaadayaan, abaabulada ciidan iyo sidoo kale weliba qorshayaashii ka wadan magaalada Muqdishona aysan sax ahayn, iyaguna si toosa u sheegay dhammaan baarimahaasi inay xilligani noqonayaan kuwa dib u dhac iyo sidoo kale fashilaado xoogan ee xilligani keenaya. Maalmihii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan ayaana si toosa hoosta uga xariiqay dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin aad u xoogan, waxaana si weyn xilligani banaanka usoo baxaya dhammaanba aragtidii iyo sidoo kale qorshayaashii, tallaabooyinkii iyo sidoo kale xilligani arrimihii xoogana ee Madaxweyne Xasan uu ka waday magaalada Muqdisho inay sii xoogeysanayaan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka arrimahani sida weyn ugu foganayaan dhammaantood qaba maanta inay banaanka yaalaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay ku caburinayso mucaaradku inay yihiin markhaati mudoonto Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay diidan yihiin xorriyatul qowlka iyo sidoo kale ila mucaarada inta. Arrintaasi ee ka sokow, waxay sidoo kale mucaaradku xilligan aada uga ishtakoonayaan adeegsiga ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, ciidamada duldhiga guryaha dejiyeen mucaaradka, miidadka qaar oo laga hor istaagayo ee gaadiidka xilligan ay wataan mucaaradka, iyo sidoo kale ee arrin ay ku tilmaameen inay tahay caburin cad iyo sidoo kale dandaansi dagaal. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya haatan inay caro xoogani ka muujinayaan dhammaanba tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey ee qaaday dowladda Soomaaliya, iyagoona ku tilmaamay inay ka dhalan karaan arrimo xilligan si weyn u horseedi karaan dagaal xoogan oo ka qarxa gudaha magaalada Muqdisho. Balse dowladdu xilligan waxay u aragtaa mucaaradku inay yihiin kuwa tabar yar, inaysan haysanin awood ciidan iyo sidoo kale xilligan inaysan jiri karin cid ku biiri karta arrimahaasi. Waxaana si toos ah la tilmaamaya inay muuqato haddii dowladda Soomaaliya, sida falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha amniga ay sheegayaan, dowladdu ay duulaan ku qaado mucaaradka, inay ka dhalan karaan mucaaradku inay helaan taageero aad u xoogan, in taageeradaasi ay ka heli karaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, inay cabsi xoogan ee xilligani ay ka muujinayaan mucaaradku inay taageero ka heli karaan ciidamada ku sugan Jubbada, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, ay soo barayn karaan aagaga dagaal ee xilligan ay ku jiraan. Arrimahaasi marka waxay sheegayaan inay keeni karto amni darro, dagaal ka dhaca Muqdisho iyo sidoo kale ee dibudhac xilligani ku yimaada dhanka ammaanka. Waxayna sheegayaan arrimahaasi laga baaqsan karo. Dowladdiisana xilligani Madaxweyne Xasan u muuqato ma doonayso mucaaradka inay caburiso iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Dhammaanba arrimahaasina waxay ku sheegayaan inay yihiin kuwa maanta si weyn meesha uga saaraya aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta muddooyinkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin xoogan oo muuqanayay oo banaanka yaalay. Intaba waxay sheegayaan inay muuqanayso muddooyinkii ugu dambeysay inay jireen ajendayaal iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo mucaaradku ay wadeen maalmihii ugu dambeysayna si weyn usii kordhayay. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi sida weelasha waayo waxay maanta aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa caburinta mucaaradka ay ku hayaan inaysan xilligan ay sii socon karin, xilli Sheekh Shariif sidoo kale mucaaradku la tilmaamay iyaguna inay wadaan dadaalla aad u xoogan oo ay doonayaan inay gebi ahaanba ay si toosa haatan iyaguna ugula dagaalamaan mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo ajaanibtii ugu badnayd kooxda argagixisada Daacish ayaa looga dilay buuraleyda Calmiskaad saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada ee maamulka Puntland ee xilligan geesayaashii ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ayaana qaaday duulaanadii ugu xoogana, waxaana wararka halkaasi ka imaanaya si toosa xilligan u xaqiijinayaan howlgalkaasi inuu xilligan u fulay si weyn, iyadoona la tilmaamayo in howlgalkaasi xilligan gebi ahaanba u muuqdo in looga itaarunaaday ee kooxda halkaasi ka dagaalamaysay. Ciidamada Puntland ayaana saacadihii ugu dambeeyey gacanta ee ku dhigay ajaanibtii ugu badneed, halkaa kuwa kalena ay qaarajiyeen. Dhammaanba tallaabooyinkaasi waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ee ku muujinaya awoodda ciidamada Puntland iyo sidoo kalena dhaqaaqyadii ugu xooggan ay ciidamadaasi saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka sameeyeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa sheegay howlgalkani inuusan fari ka qodnayn, inay soo afjarayaan kooxda halkaasi ka dagaalamaysa iyo sidoo kale tallaabooyinkoodu inay yihiin kuwo gebi ahaanba ay kusoo gabagabanayaan dhagaraha amni darrada, dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilligani ee dhuumalaysiga halkaasi ay ku wadaan kooxo ay sheegeen inay yihiin kuwo xilligan ajaaniba dhibaato badan ku haya dadka iyo sidoo kale deegaanka. Ee Puntland ayaa si toos xilligan u go'aansatay tallaabo ka qaadida cid kasta oo xilligan caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah ee amniga deegaanadeeda. Howlgalka ayaana u muuqda inuu xilligan miro dhalay, waxaana howlgalkaasi gebi ahaanba muuqata in si weyn looga itaarnoonaday kooxdii halkaasi ka dagaalamaysay ee ajaanibteed, iyadoona ciidamadu saacadii ugu dambeeyey soo bandhigeen xubno sare oo kamid ah kooxdaasi si weyn loogu itaal sheegtay. Kooxdaasi ayaana la tilmaamay haatan ay wajahayaan jab iyo sidoo kalena sibilaad xoogan oo ayna kala kulmayaan ciidamada ee Puntland iyo sidoo kale tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ee sida tooska uga dhacay intaba inay keeneen, sidoo kale muujinayaan cadeymo cad oo ah halkaasi in lagu kharijiyey xubno badan oo ajaanib ah, halka kuwa kalena lagu dilay. Saraakiishu waxay sheegayaan in howlgalkani waxaa mid qorshaysan sidii loogu talagalay u dhacay, iyaguna sheegaya in howlgalkan uusan fari ka qodnayn, inay sii wadi doonaan iyo sidoo kale tallaabooyinkani inay yihiin kuwa sii soconaya maalinba maalinta ka dambeysa. Kooxda ayaa la tilmaamaya haatan inay muuqato inay gebi ahaanba ku jabeen dhammaan baratiyadii iyo sidoo kale qorshayaashii ee sida weyn uga shaqaynayeen iyo sidoo kale amni darradii baxsanidii deegaanadaasi ay ka wadeen.
Puntland ayaana sheegtay howlgalku inuu ku dhow yahay gabagabo, iyadoona sheegtay muddo kooban gudahood in lasoo afjari doono howlgalkaasi iyo sidoo kale gebi ahaanba kooxdan in cagta la marin doono. Inta ayaan ku saxnay beenteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanta dambe waxaysan.